Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyihii hore ciidamada Itoobiya oo buuraha gobolka Tigreega kasoo hadlay, islamarkaasina ku biiray kooxda TPLF. Isku dhacyo rabshado wata oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ciidamada xoreynta jabhadda Oromada oo soo daayay saddex muwaadin oo Shiinays ahaa, kuwaasi oo muddo dheer ay afduub u haysteen. Guddoomiyihii magaalada Adhagaraad iyo saddex xubnood oo ka tirsan maamulka sare ee gobolka Tigreega oo lagu khaarijiyey magaaladaasi Adhagaraad. Taliyaha sirdoonka dalkaasi Masar, Cabaas Kamil, oo gaadhay magaalada Talaabiib. Wararkan dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Roble oo la filayo inuu safar ugu baxo gudaha dalka Kenya. Maleeshiyaadkii weeraray magaalada Jowhar toddobaadyadii lasoo dhaafay oo maleeshiyaad kale oo aada u hubeysan soo dhoobay duleedka magaalada Jowhar. Dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay ciidamo cusub oo tababar loo soo xidhay. Iyo ugu dambeyntii Sacuudi Carabiya oo bedeshay astaantii gaalada u diideysay inay galaan magaalada Madiina. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna dhanka iyo Itoobiya ee taliyihii hore ee milatariga dalka Itoobiya ayaa la sheegay inuu kasoo hadlay buuraleyda gobolka Tigreega, isagoo ku biiray kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Major General Tsadkan Gebremedhin oo ahaa taliyihii milatariga Itoobiya xilligii ay dagaalka kula jirtay Eritrea, ka horna ahaa mid ka mid a hogaamintii jabhadda TPLF sanadii 1991-dii xukunka ka tuurtay taliyihii macangaga ahaa ee Mengistu Haile Mariam, ayaa mar kale kasoo muuqday buuraleyda deegaanka Tigreega, isagoo markana dagaal kula jira isla ciidamadii uu shalay hogaamiyaha u ahaa ee Itoobiya iyo sidoo kale kuwii uu la dagaalamayay ee Eritrea oo xulufa. Sargaalkani oo saaxadda siyaasadda ee Itoobiya ka maqnaa muddo 20 sano ka badan ayaa ka mid ahaa dadka ugu hantida badan guud ahaanba Itoobiya, isagoo ahaa mulkiilaha shirkadda khamrida soo saarta ee lagu magacaabo Raya. Balse markii uu dagaalku ka bilowday deegaanka Tigreega, waxa uu dib ula jabhadeeyey saaxiibadiisii shalay ee TPLF. Genaraal Tsadkan ayaa muuqaal laga baahiyey TMH waxa uu shacabka Tigreega ugu baaqay inay sii xoojiyaan dagaalka dib ay isaga xoreeyaan macangaga ku habsaday. Dhanka kalena wuxuu sheegay in shacabka Eritrea ay yihiin saaxiibka rasmiga ee Tigreega, balse ay dagaal kula jiraan Afawarqi oo uu ku tilmaamay mid dadkiisa ciqaaba. Maruu ka hadlayay rajada ay TPLF qabto ayaa waxa uu sheegay in dagaalka diblomaasiyadda iyo kan qorigaba kaga gacan sareeyaan xulufada Itoobiya iyo Eritrea, waa siduu hadalka u dhigay. Isku dhacyo rabshado watana waxay ka dhaceen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Isku dhacyo rabshado wata ayaa shalay dhex maray booliiska federaalka Itoobiya iyo muslimiinta ku dhaqan magaalada Addis Ababa, waxa uuna sababay khasaare dhaawac leh. Booliiska ayaana xidhay wadooyinka soo gala xarunta ah golaha sare ee Islaamka Itoobiya, kadib markii banaanbaxayaal xoogan ay soo abaabuleen culimo kasoo horjeeda hogaanka sare ee golaha Islaamka, kuwaasi oo dibadbaxyo ballaadhan ka hor sameynayay xafiiska looga arrimiyo muslimiinta dalka Itoobiya. Booliiska dalka Itoobiya ee federaalka ayaa markii dambe kusoo biiray, iyagoo xoog u adeegsaday shacabkii dibadbaxayay, halkaasi oo khasaare uu ka dhashay dhaawaca. Waxaa la sheegay in ciidamada federaal booliiska ee dalka Itoobiya ay mararka qaar isticmaalayeen rasaas nool, taasi oo sababtay dhaawacyada dhowr qof oo shacab ah. Ciidamada xoogga deegaanka Oromada ee magacooda loo soo gaabiyo Ola, kuwaasi oo doonaya inay ka xoreeyaan deegaankaasi Oromada Itoobiya inteeda kale, ayaa sii daayay saddex muwaadin oo Shiinays ah oo horaantii bishani lagu qabtay gobolka Waliga ee deegaankaasi Oromada, kuwaasi oo la sheegay inay ku howlanaayeen macdan qodisi. Jabhadani ka dagaalanta deegaankaasi Oromada ee Ola ayaa saddexda nin ee Shiinayska waxay ku qabatay iyagoo macdan sharci darraa ka qodaya deegaanadaasi gobolka Walla. Saddexda nin ee Shiinayska ayaa lagu wareejiyey wakiilo ka socday Ururka caalamiga ee Lanqeyrta Cas ee ICRC da, iyagoo caafimaad qaba, sida uu sheegay afhayeenka jabhadaasi Ola, ninka lagu magacaabo Master Oda Tarbi. Jabhadani Ola oo dagaalo culus kula jirta dowladda Itoobiya ayaa bilooyinkii ugu dambeeyeyba looga caagay deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Oromada, waxayna dagaalo toosa la galeen ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa deegaanka Oromada ee ku sugan gobolada Shawa iyo Walega, kuwaasi oo ay ka qabsadeen deegaamo dhowra. Jabhadani oo xooggeedu uu aada u soo baxay tan iyo intii ay dowladda Itoobiya ku mashquushay dagaalka ka socda gobolka Tigreega ayaa haatan waxay maamushaa dhul badan oo ka tirsan goboladaasi deegaanka Oromada. Haddii aynu eegno dhanka iyo Tigreegan ahaa, guddoomiyihii magaalada Adhagaraad, ninka lagu magacaabo Dhawaad Zayru, iyo saddex xubnood oo kale ayaa la sheegay in habeen hore lagu dilay magaaladaasi Adhagaraad. Gudoomiyaha magaalada Adhagaraad ee deegaanka Tigreega, Master Dhawit, iyo saddex xubnood oo kale oo lagu kala magacaabi jiray Tasagay Fitawi iyo sidoo kale Fisaha Barhaye ayaa xalay ayaa habeen hore lagu dilay magaalada Adhagaraad gudaheeda. Dilkan ayaana gobolkaasi ka noqday mid iska caadiya. Xogaga TPLF ayaana howlgallo joogta ah ka fuliya gudaha magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega, iyagoo bartilmaameedsada maamulka uu usoo magacaabay Abiy Axmed deegaanadaasi. Maamulka ku-meel gaarka ee dowladda dhexe usoo magacowday gobolkaasi ayaa wajahaya xaaladaan la qiyaasi karin, maadaama ay dagaalo culisi ka socdaan deegaankaasi Tigreega, islamarkaasina ay bartilmaameed gooni ah u noqdeen xoogaga TPLF oo taageero ballaadhan weli ku leh deegaankaasi Tigreega. Taliyaha sirdoonka guud ee Masar, ninka lagu magacaabo Cabaas Kamil, ayaa isagana la sheegay inuu hogaadhay magaalada Talaabiib, wuxuuna halkaasi kula kulmi doonaaba la yiri ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo uu kulan la qaadan doono saacadaha soo socda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah xabajoojintii dhowaan dhex martay Israel iyo Xamaas, dib u soo celinta maxaabiista la kala qabsaday iyo dib u dhiskii magaalada Gaza, ayaa la sheegay war kooban oo kasoo baxay xafiiska nabad sugidda ee dalkaasi Masar. Wararkan dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana, ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay inuu safar ugu bixi doono dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu safar ugu ambabaxo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, sida ay ogaatay warbaahintu. Sida qorshuhu uu yahay, Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegi doona Kenya kadib markii heshiis lala gaadhay khilaafkii doorashooyinka muddada badan soo jiitamayay, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna uu ku howlanaa ra-iisul wasaaruhu. Xogta ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaruhu uu casuumaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana lagu wadaa in safarkani uu noqdo mid xal loogu gaadho madmadowgii soo kala dhexgalay labada wadan. Weli lama shaacinin taariikhda rasmiga ah ee safarka Rooble, waxaase loo badinayaa toddobaadyadan gudihiisa. Rooble iyo Kenyatta ayaa 2 toddobaad ka hor si kooban ugu kulmay Jabuuti, halkaasi oo ay uga wada qayb galeen caleemasaarkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Kenya ayaa horey xayiraado ugu soo rogtay duulimaadyada isaga kala gooshaya labada dal, taasi oo saameyn xooganna ku yeelatay isu socodka labada dal, waxayna dad badan ku kala xaniban yihiin caasimadaha labada wadan, iyaga oo go-aankana uu dhaawac xoogan gaarsiiyey ganacsiga Soomaalida. Safarka Rooble ayaa waxaa la filayaa in xal looga gaadho arrinta duulimaadyada, iyadoo meesha laga saaraya khilaafkii soo cusboonaaday ee labada dal, xilli si rasmiya dib loogu soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku guuleystay inuu dalka u jiheeyo dhanka iyo doorasho lagu mideysan yahay, isagoo dib u soo celiyey is-aaminaadii madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda oo horey ugu kala tegay khilaafka doorashooyinka. Ilaa iyo haatan lama oga in safarka Rooble uu qeyb ka yahay isfaham ay labada dal ka galayaan arrinta qaadka ee keentay in Kenya ay xayiraad kusoo rogtay duulimaadyada, midaasi oo ganacsatada qaadka ee Kenya ay cadaadis horle ku saaraysay dowladooda Kenya. Maleeshiyaad horey weeraro uga geystay magaalada Jowharna waxaa la sheegay in maleeshiyaadyo cusub ay kusoo daabuleen duleedka magaalada Jowhar. Xog ay heshay warbaahintu ayaa xaqiijinaya in maleeshiyaadkii macawisleyda ahaa ee dhowaan weerarka magaalada Jowhar kusoo qaaday Ee xarunta maamulka Hirshabelle ay qorsheeyeen in mar kale ay weerar ka fuliyaan magaaladaasi. Wararka aan helayna ayaa tilmaamaya in tobaneeyo ka mid a macawisleyda oo hubaysan islamarkaasina kasoo gudbay soodinta gobolka Shabeellada Hoose ay kusoo dhowaadeen gudaha magaalada Jowhar, waxayna halkaasi ka wadaan abaabul dagaal. Xubno ka mida maleeshiyaadka macawisleyda ayaa sheegay in dadaallo la sameeyey kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar aysan kasoo bixin wax natiijo ah, islamarkaasina hogaamiyihii ka xidhnaa loogu daray dad kale, taasina ay ku qasbaysay inay qaadaan waxay ku sheegeen duulaan kale oo lagu soo furanayo dadka kaga xidhan saldhigga Jowhar. Maalmahan dhan ayaan arkaynay iyagoo lugeynaya oo ka gudbaya Shabeellada Hoose, waxayna noo dhaafeen dhinaca Jowhar. Wax dhib ah ma kala kulmin, waa wiilasheennii. Waxaa halkan degan, ayuu yidhi mid ka mida odayaasha ku nool sohdinta Jowhar iyo Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena, xogtaan helayna ayaa tilmaamaysa in maamulka Hirshabeelle uusan ku baraarugsanayn khatarta iyo abaabulka ka socda duleedka magaalada, islamarkaasina ay wajihi karaan weerar kale oo khasaaro geysta. Dagaalka kan ka horeeyey ee 2 toddobaad ka hor ka dhacay Jowhar waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay soo bandhigtay ciidamo cusub oo tababar loo soo xidhay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay ciidamo cusub oo ka mid a kuwa kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo tababar culus ku qaadanaya gudaha dalka Turkiga. Ciidamadani oo soo qaatay tababaryo noocyo kala duwan leh ayaa tababarka loogu soo xidhay dugsigaha Sbarta ee dalka Turkiga, waxaana munaasabada xidhitaanka tartankani ka qayb galay saraakiil ka kala tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ee tababarka fidisay. Sidoo kalena ciidamada tababarka loo soo xidhay ayaa goobta waxa ay kusoo bandhigeen dhoolatus iyo gaadaka ciyaar aada u sarreeya. Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey oo ah u qeybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dufcaddii toddobaad ee lagu soo tababaray Turkiga ay sii socon doonaan tababaradooda. Sidoo kalena waxa uu uga mahadceliyey dowladda Turkiga sida ay Soomaaliya uga caawinayso dib u dhiska ciidamada xoogga dalka. Runtii maanta waa maalin weyn oo maalmaha wanaagsan ee na soo maray ka mid a. Waa xafladii toddobaad, haddana way sii soconaysaa. Waxaa nasiib wanaag inoo ah inaan maqlo in dhalinyaro ka mida ciidanka xoogga dalka saddexdii biloodba mar ay qaataan tababar qaas ah oo loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka lagu tayeeyo, ayuu yidhi Garabey. Askarta tababarka loo soo xidhay oo aan tiradooda la shaacinin ayaa ka qayb qaadan doona howlgallada lagu xaqiijinayo amniga dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Si kastaba, Turkiga ayaa ka mid a dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, wuxuuna ka caawiyaa arrimaha ciidamada, caafimaadka, waxbarashada, shaqaalaha iyo siyaasadda. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa bedeshay astaantii gaalada u diideysay inay galaan magaalada Madiina. Muslimiinta Sacuudi Carabiya ayaa Mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya ayaa bedelay astaantii ay ku qornayd muslimiinta keliya ee ku dheganayd wadada gasha masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee magaalada Madiina, oo ah goobta labaad ee ugu barakada badan Islaamka kadib Maka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in wadadii laga fujiyey astaantaasi laguna dhejiyey mid cusub, aagga xaramkana lagu qoray, taasi oo loola jeedo xaramka Madiina. Ma cadda sababta ay dowladda Sacuudi Carabiya u qaadatay tallaabadani, mana jirto wax rasmi ah oo ka soo baxay. Hase yeeshee, waxaa la rumaysan yahay inay dhiirigelinayso in gaalada ay tegi karaan magaalada xilli ay doonayso inay sare u qaado dalxiiska. Qaar ka mida muwaadiniinta Sacuudiga ayaa ammaanay tallaabadani, ayagoo sheegay inay muujinayso in boqortooyadu ay dulqaad u muujinayso dadka aan muslimiinta ahayn ee laga mamnuucay inay galaan goobaha barakaysan. Marka ay noqoto magaalada Madiina, gaalada ayaa waxaa ka mamnuuca inay galaan ama ay tagaan masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo hareerihiisa, hase yeeshee magaalooyinka kale waa ay tegi karaan. Waxay sidoo kale ku doodeen inay tani ay dhiirigelin karto dalxiiska kuwa aan muslimiinta ahayn iyo dadka haysta dhaqamada iyo diimaha kala duwan, taasi oo gacan ka geysan karta qorshaha dhaqaalaha dalka si sare loogu qaadayo ee loogu magacdaray Vision 2030.
Ee uu bilaabay dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.